Okay, gabdhaha internshipka ku jiro habeenkii culeysyo badan ay la kulmaan, sida dhakhtarka isbitaalka iga ka koreeyo, yani inuu dhaho xilli dambe soo jeed. Xilli dambe soo jeed micnaheeda kama dhigna inuu yani ujeeddo caadi usoo jeedayso, ujeeddo waa si ka leeyahay uu soo jeeday.
Ujeeddadu ka lahaan kara maxaa waaye?
Ayada nafsadeeda.
$300 baa iiga bannaan shaqadan, gabar baa qaadanaya, laakiin waa inaa aniga habeenkii i qancisaa. Yani waxay igu noqotay surprise ninka isbitaalka iskale markuu ergaas i dhahay. Waa markii aan go'aan ka qaatay inaan isbitaal dambe tegin, aanan ka shaqayn. That's why hadda aan taagannahay isbitaal inaan ka shaqaynaa tinka iigu dambeysay. So waad dareemi kartaan caqabadaha ani igu dhacay, gabdhaha walaalahay ku dhici kara.
Waxaa la dhahaa lacag bixi, adoosan lacag bixinin yacni wax ma ka baranaysid meeshaan. Ani xirfadda waa leeyahay, waa bartay, laakiin inaa kororsadaa rabaa. Lacag kaama rabo, anaa free kuugu shaqeynayo bas, laakiin chance si haddaa dhahdid waxay ku leeyihiin yacni wax kale ku bedelo oo wax kale ku bedelo. Haddaa rabtid, haddaadan lacag bixinaynin, waa inaa wax kale ku bedelataa.
Waxaan la kulmay gabadh jaamacad ka soo baxday cisbitaal anigu markaas aan joogay, muhiim aha magaciisa inaan sheego, laakiin markaas aan joogay dad ka shaqeeya intay imaado jaamacadda soo dhamaysay practical u joogtay lagu farxumeeyey. Ay dhahday arrintaas weliba aniga yani shakhsiyan sibaan u dareemay, laakiin waxaan is dhahay bal horta ha degdegin, degdeg ma fiicna. Ugu dambeyn gabadha ay arrintii la imaaday. Waxaan kaloo goobjoog u ahaa mid gabadh la yidhi shaqe habeenka soo gal, meelaha saaxiitid laguma haayo, cisbitaalka cuno kuma lihid, saa isku xallin karto isku xalli.
Lacagay ku bixiyaan gabdhaha, iyagoo ku bixiyaan ay dhibaato sii maraan oo shift sii galaan oo habeen oo cunto ku lahayn oo gaaraac ku lahayn intaaba bixin, ayaga jeebkooda waalidkooda ka bixiyaan. Ay awood ku lahayn.
Marka waxay ahayd taa Bedelkeeda in jaamacadaha ardada kuliyadaha caafimaadka u dhigta, sida aad ka dhawaajisay nurseska, in isbitaalada iyaga ay geeyaan, ay ku kala qoraan.
Si gaara loo fiiriyo. Haa, si gaara loo fiiriyo dhibaatooyinka isbitaalaadka jiro iyagoo marayaan, yaa loogu darina caqabadaha waalidka culeyska yaa lasii saarina.
Waxaad usoo jeedaysaa in yacni wiilkaasi ama qofka marka meeshaasi ay qaybta uu muhiid uu ka yahay ama madax uu ka yahay aad la soo jeedaysaa. Ani waa igu dhacday, waa idinla fadhisaa, ma fahanteen? Waa dareemi kartaan, like muxuu ku leeyahay waad ii soo jeedaysaa yacni ama maxay yahay bukaan ma qaabilaysid, shaqo ma qabanaysid, qolkayga iigu imaanaysaa qolkii, like nama qabato waxyaabo anagoo sheeganayna 100% dad muslimiin ah oo aan xataa dhehaynin 99% aan muslim ka nahay, yani 100% anagoo muslimiin sheeganayno nama qabato caqabadaha lahaas la eg inay gabdhaheenii ka qabaan ayagoo skillskooda raba inay improve gareeyaan.
Sababo waxaa jira iska hoose oo dadka maamulka ay xeeriyaan oo ay ka mid tahay wiilka maqnaashihiisa ma badno, wadooyinka haddii la xiro meel dheer wuu kasoo lugeyn karaa, waxyaabo baahiyihii magaalada ka jiray saameynayo kaleeto. Hooyadu markay wax xaamilo noqoto kaleeto shaqadii ma sii wadi karto. Markay umusho fasax waqti dheer ay u baahan tahay, markay soo laabato xitaa naasnuujinay u baahan tahay. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin health policy waddanka intaa wasaaradda caafimaadka ay u dejiso.
Waxaa laga yaabaa volunteer ah oo isbitaal ka shaqeynaya, muddo dheer ka shaqeynaya, xirfadii iyo wax walba leh, oo ah markii kow la qaabilayaan ah boos kusug aad tahay, shaqa haddee banaanaato adaa lagu siinaa. Qofkaas oo sidaas niyaddu ku dhisanayay ah, haddana waxaa la keenaa qof aan xirfadii shaqo ku lahayn oo yacni caafimaad oo dhanba aan xirfadiisa lahayn, laakiin ka socdo dhanka maamulka. Waa la keenaa qofkan volunteerka loo keenaa, waxaa la leeyahay tababar bar wax walbo.
Kalsooni horta maba soo geli kartaba. Gabdhaha caafimaadka barto waa dadka ugu sareeya buundooyinka, xitaa jaamacadaha markay qalin jebinayaan oo graduation ay jirto, dadkay soo horbixiyaan saddexda loo soo horbixiyo. Haddiise saddexdaba gabar noqon, waa laba gabdho soo maahan. Caafimaadka horta number one gabdhaha ka ah, haddii noqoto dadaal, haddii noqoto shaqo.
Qof oo waxaa laga yaabaa volunteer ah oo isbitaal ka shaqeynaya, muddo dheer ka shaqeynaya, xirfadii iyo wax walba leh, oo ah markii kow la qaabilayaan ah boos kusug aad tahay, shaqa haddee banaanaato adaa lagu siinaa. Qofkaas oo sidaas niyaddu ku dhisanayay ah, haddana waxaa la keenaa qof aan xirfadii shaqo ku lahayn oo yacni caafimaad oo dhanba aan xirfadiisa lahayn, laakiin ka socdo dhanka maamulka. Waa la keenaa qofkan volunteerka loo keenaa, waxaa la leeyahay tababar bar wax walbo.
Rag asxaaba markaa weydiiyo oo maamula, lacagtan laga qaadaya qofkan volunteerka ah oo aanan asaga mushaharka qaadanin waay looga qaada? Midda ugu cajiibsan waxay tahay in la dhahay gabadhan gloves isticmaalaya ama wiilkan gloves isbitaalka isticmaalaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, waxaan ahay Cali Cumar. Kusoo dhowaada barnaamijka Dooda Shabeelle. Dooda galabta waxay idinkaga imaaneysaa hoolka jaamacadda Simad. Waxaan galabta kaga doodeynaa saacadda aan haysanno, ciwaanka doodana uu yahay Sababaha keeni kara in hablaha Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed ee bartaa mihnadda caafimaadka qasbi kara in muddo dheer hosbitaalada ay ka shaqeeyaan qalinjibintooda kadib si lacag la'aan ama free ah, iyaga oo xirfadii leh, aqoontiina leh, tababar internship ah inta jaamacadda lagu jiranay soo qaatay. Sababahaas maxay tahay? Maxayse tahay caqabadaha ay la kulmaan iyaga oo freega ama lacag la'aanta jaamacadaha ee isbitaalada kaga shaqeynaya? Ma lagu xamaashaa? Cilmi may kororsadaan? Xirfad iyo aqoon u siyaadaysa miya? Ma da'da gabdhaha dhakhaatiirta ee soo qalinjibinaya yar? Qodobadaas ayaan rabnaa inaan saacadda soo aadan aan doodeena ku falanqeyno. Aan u mahad celiyo dhakhaatiirta panelka nala fadhida. Aan ka bilaabo Doctor Xasan Cumar Mursal, agaasimaha guud ee isbitaalka Bybook Hospital. Waxaa ku xiga Doctor Maymuun Axmed Muumin oo ah guddoomiyaha 32 Dental Clinic. Waxaa ku xiga oo dhinacayga soo xigta Doctor Faadima Ismaaciil Maxamed oo ah guddoomiyaha guud ee golaha xirfadlayaasha caafimaad gabdhaha Soomaaliyeed. Doodeena intaan uma dhexayn doonta waan isweydaarsan doonaa aqoonta oo dhankiinana waa loo soo celin doonaa, waan kala faa'iidaysan doonaa gabdhaha halkan fadhiya. Aad baan idinkugu mahad celinayaa. Aan dooda gudagalo. Waxaan ka bilaabayaa Doctor Maymuun. Madam, soo dhowow dooda, ku soo dhowow panelka. Marka ugu horeysa, muhiimad noocee ayaad u aragtaa in xirfadda caafimaadka ay gabdhaha soo bartaan? Waxaa la yidhaahdaa jaamacadaha kalaaska marka la fadhiyo ee caafimaadka kuliyadaha la booqdo dumar baa u badan. Muhiimad gaar ah miyaa bulshada ugu jirta in gabdhaha caafimaadka ay bartaan?
Waxaan u mahad celinayaa ururka gabdhaha xirfadlayaasha Soomaaliyeed ee maanta hirgeliyey dood cilmiyeedkan aad muhiimka u ah iyo Raadiyo Shabeelle oo tebintiisa leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Simad oo hoolkeeda lagu qabanayo dood cilmiyeedkan. Topic-ga aad buu muhiim u yahay, laakiin su-aasha aad i weydiisay oo ah ahamiyad gooni ah ama maxay muhiim ugu leedahay in gabdhaha ay soo bartaan xirfadda caafimaadka. Dabcan waan ognahay caafimaadka muhiimadda uu bulshada u leeyahay. Gabdhahana waxaa si gooni ah muhiimad oo ugu sii leeyahay in badan oo caafimaadka ka mid ah waxay taabanaysaa gabdhaha si gaar ah oo meel fudud haddaa ka eegno markay hooyo tahay, gabadhii hooyo markay tahay bulshadii barbaarinayso, ilmo korinayso, qayb weyn ayay maxaan ku dhahaa caafimaadka uga baahanaysaa inay wax badan kala socoto. Sidaas darteed inay hooyada awareness tahay dhanka caafimaadka, xirfad leedahay, xirfadaha qaar oo sida badbaadada oo kale markay caruurteeda la joogto, emergencies marka ay dhacaan oo kaleeto.
Aabbaha ayada kaga dhow.
Aabaha ayada kaga dhow. Sidaas darteed muhiim ayay tahay inay gabdhaha bartaan, waana ku faraxsannahay in bulshadeena ay kusoo yani kordhayso tirada gabdhaha ee aadka u daneynaya inay bartaan xirfadda caafimaadka.
Aad baad u mahadsan tahay, doctore. Doctor Xasanow, waxaa laga doodayaa maxaa sababi kara in gabdhaha muddo dheer qaab lacag la'aan ay ku shaqeeyaan. In ay jirtaa horta dad qaar shaki gelinayaan, mihnadiina waad ku dhex jirtaa, weliba general director tahay oo Bybook adigaa matalaya. Ma jirta caqabadaas gabdhaha si gooni ah in ay isbitaallada si lacag la'aan oo volunteer ay ku shaqeeyaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha TV-ga Shabeelle iyo jaamacadda Simad oo nagu oona siisay hoolkan aan isku weydaarsanayna maanta inta aan naqaano, annagoo weliba bulshada markii la fiiriyo inteedii ugu badneedna ee maanta ka soo qayb gashay doodan, dhammaan oo u mahad celinayaa. Haddaa usoo laabto su-aasha dooda la ii weydiiyo ah gabdhaha waay ee wakti dheer ugu shaqeeyaan maxaa
Ma jirtaa, doctor? Ha, ma jirtaa horta sababta intaan u gudagelin waad ka warqabtaa xaaladaas ma jirtaa isbitaallada, ma ka jirtaa?
Su-aasha haddaan soo koobo, jawaabteeda waxay noqonaysaa haa, sababtoo way jirtaa. Gabdhaha ayagaa ugu badan weliba dadka volunteerka ku shaqeeya, lacag la-aanta ku shaqeeyo, sababtoo ah mar walibo Soomaali markaa nahayo culturekeeni asalka ah ee reer guuraanimada ahaa weli oo nagu jiro. Ragga waa socod badan yihiin, laakiin gabdhaha waa nag yihiin, oo raggu hadday bil ama 2 bilood volunteer joogaan ma sii joogi karaan. Marka inta badanaa gabdhaha ayagaa ku badan oo volunteerka waqti badan joogo, marka waqti badan waa ka jooga.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Doctor Faaduma. Aan usoo noqdo oo markaa agaasinka doodaana qayb ka ah, guddoomiyihii xirfadlayaasha gabdhaha caafimaadka bartayna ah. Haddii la isku waafaqay laba qayb aan kasoo gudubnay muhiimadda gabar inay caafimaad baratana, doctoreysadaa noo sheegtay, mudanaha wuxuu inoo sheegay in ay jiraan gabdhaha inay caafimaad. Marka maadaama aad tihiin gabdho isku duuban, baaris ma samayseen waxa sababi kara in xaaladdaas ay xilligan taagan tahay?
Cali, aada u mahadsan tahay. Qof waliba waa salaameynaa mansabkii maqaamka ku fadhiyo. Su-aashani ah, ma ku sameyseen cilmi baaris, yacni ma ogaateen ama ma aragteen inay ka jirto wadanka gabdhaha in badan inay volunteer ku shaqeeyaan, haddana ay maxay ahayd ay noqdaan yacni dad shaqadii waaya ama shaqadii culays kala kulma? Intaba ma jirtaa ama ma sameyseen daraasaad? Organizationkeena inta badan wuxuu aad uga warqabaa oo la duuban yahay oo garab u yahay gabdhaha xirfadda caafimaadka barta, Cali. Intaa kadib haa, waa sameynay. Waad arki kartaa dooda ka taagan maanta. That's why aa usoo qaban qaabinay dooda oo aan u diyaarinay in halkan saacadood aan ku wada faa'iidaysano. Aad dareemi kartid. Waxaan ugu kalifayana ay tahay inaan aragno, yacni wax un wixii aan soo aragnay in aan sii ballaarino, aan ka ogaano ma jirtaa iyo ma jirto. Inay jirto waa wax daaha aynu wada saarnayn oo dadka inta badan ay wada ogyihiin gabdhaha caafimaadka bartay. Sababahoodii wax sababayna gadaal baan iskala wareysan doonaa, laakiin targetka waxaan ku target garaynaynay healthy femaleska ama healthy womenka centerska. Inta badan populationkeena nama qabato in maxay ahayd jaamacadihii 99% nagula tiriyo. Like Cali, waxaa taagannahay like governmentiga 75 dhalinyaraa tihiin. Sidaas camal anagana waxaa caqabad naga haysata caafimaadka, waxaa nagula tiriyaa 99% inaan yacni anaka nahay gabdho, 1%
Laakiin way muuqataa, soo maha?
Exactly.
In micnaha gabdhaha ay u badan yihiin xirfadan ama
Waa wadcadahay fasalada tusaale kaaga filan. So anakii marka u badan fasaladii ama graduationka sanadkii marka anaka soo wada qalin jabinayna aan u badannahay, haddana nama qabato inaan volunteer ku shaqeyno, nama qabato in maxaa la dhahaa aan caqabado kala kulano shaqooyinkaas. Yacni waxa waa inaan helnaa mudnaantii aynu mudneenay ee kasoo qalin jabinta aynu u badannahay, percentagekeena waa in nala siiyaa.
Waay, aad baad u mahadsan tahay, doctorayso. Waxaan rabnaa, maadaama arrintaa la isla qirtay, ma kalsooni la'aan bay qabaan dadka isbitaallada iskale ee dhakhaatiirta waaweyn ee seniorka muddada soo shaqaynaya, oo waxayna ku kalsooneen gabdhahan mihnadda caafimaadka soo bartay? Waxay isleeyihiin maadaama dalka burbur uu ka yimid, jaamacadihii iyo aqoontii taalana ay aad u yar tahay, mise waxaa jirta dhaqaale yari isbitaallada ka jirta oo qasbi karta in gabadha haba yaraatee bajaajta xitaa aan laga bixinin?
Horta midda kalsooni la'aanta ah ma jiri karto, sababtoo ah gabadhi aqoontii way leedahay, xirfadiina way leedahay. Sabab loogu kalsoonaan waayo meesha ma jirto. Sometimes hadday imtixaan galaan, waxaa laga yaabaa inay soo horumarta ayada ay noqoto dadka ugu horeeya ay noqdaan gabdhaha, sida jaamacadaha ka muuqato. Markii waxbarashada lagu jiro, mostly hadda statistics la sameeyo, gabdhaha ayaa aada u horeeya. So marka kalsooni la'aan oo dhanka bulshada ah, social harassment ayaa jirta ayaan aaminsanahay aniga, oo ah in gabar marka la maqlaba dhinac loo riixo, laakiin aqoonteeda iyo inay xirfadda ka soo bixi karto kalsooni la'aan ah ma jiri karto.
Ma lacag la'aan baa isbitaallada ka jirta?
Wallaahi ma u malaynayay. Cisbitaalada magaalada waxay u badan yihiin mostly private, laakiin waxaan dhihi karnaa waxaa jirto in insufficient, inadequate Hospital.
Isku filnayn.
Isbitaaladu magaalada inaysan ku filnayn. Isbitaalada ama national organization kale ma jiro. Isbitaallo dowladda leedahay oo badan ma jiraan oo qofka fursad u siin kara inuu ka shaqeeyo. So waxay kusoo koobnaatay meelaha private-ka ah.
Meelaha private-ka ahna, hosbitaaladii haddii ay private yihiinna, badanaa fursad waxay siinayaan ragga, markii ayagoo fiirinaya environmentiga iyo dadka wacyigooda, macnaha awareness-ka bulshada. Waxaan dhihi karnaa waxyaabahaas waxaa ka mid ah xigsasho oo kale, qofkii in oo maxaan ku dhahaa, shaqooyinka waxa lagu helo waa naqaanaa hadda. Ayadoo saas tahay oo labadii qof, wiil iyo gabar, ku yimaadeen sidaas, haddana waa lasii kala dooranayaa. Anaga gabdha haddaanahay waxaa nugu jirta cuqdad ah ragga inayna iska keensii xigsadaan. Taasaa jirto, laakiin ma umalaynaya inay kalsooni daro ama xirfad la'aan ay hayso gabdhaha.
Waay Waay, Doctor Xasanow, maxaad ku daraysaa inta aanan su'aalaha kale u gudagelin? Sababaha maxaad qiyaasaysaa? Ma sida doctor ay sheegtay Maymuun oo ah isbitaalada dalka inaysan ku filnayn? Dood kaleo waxaa dhalanaysa laba jidoo kasta laba isbitaala ku taalla oo tiraday ka bateen. Isbitaalada dowladda ma yara iyaga laftirkooda. Maxaad u sababaysay in caqabadaas ay taagan tahay?
Bismillah, mar kale waa mahadsan tahay. Sida ee Doctor Maymuna ka dhawaajisay waa sax oo lama dhihi karo isbitaalkii la furay ee la qarash gareeyey wuxuu bixin waayey gabadha yar ee wax soo baratay ee intaasoo sano soo socotay ee maalin walba bajaajka soo raacayso, lacagtii yareed ee bajaajka ay ku bixi laheeday aa maqan. In case markaa hadda volunteerska aan leenahay kaliya uma jeedno kuwa oo aanan paymentiga la siinin, lacagta aan la siinin muula jeedno. Xitaa waxaa soo galayo kuwa gaari raaca qaato, wixii ka yar basic salaryga caadiga ah oo la qaato, wixii ka hooseeyo kulli waxay soo galayaan, yani volunteerskay soo galayaan. Marka aniga ahaan waxaan dareemaa dhaqaale yari way jirtaa oo la xiriirto Haa, isbitaalada la xiriirto way jirtaa.
Oo isbitaalada haysata.
Sidoo kaleetana sida doctoresada ka dhawaajisay oo ah yacni in shaqooyinka qaabka lagu helo waayadii dambeysay ay aada isaga noqoto waxyaabo oo soo dhaweysi iyo nin jeclaysi ah, ayadana way sababi kartaa.
Laakiin mudan adaa ku wata ma sidee u geli kartaa nin jeclaysi xaaladan oo kale? Ma xafiis qof inuu fadhiisto oo technical la qabanayo ma waa xaalad caafimaad. Qofkan wuxuu bartay kalkaaliyanimo ama gabadha waxay bartay in umulisanimo, dhakhtar guud waaye qofkan. See loo kala xigsanayaa meeshan? Ma miyaysan isbitaalada dadka xirfadda soo bartay u sinayn?
Cali, waa mahadsan tahay. Sidii bulshadeenu qayb walboo ka mid ah ee u gashay iskala xigsiga, iskala riiriixa, bulshadii qaybaheedii caafimaadkana sidaas si la mid ah yacni iyadana way jirtaayoo way gashay. Waxaana dareemi kartaa gabar markaad aragto dhowr sano isbitaal ku joogto volunteers, mid kaleeto ka dambeysay oo qalinjibinta ka dambeyso, experiencegana ka yar, bilooyin yar joogtana iyada laga horumarinayo dhanka shaqadoo shaqada la siinayo. Taasoo kale aan ula jeedaa yacni iskala xigsi wuu jiraa. Dhanka kalena mihnada way ku wada jiraan.
Laakiin dadka mihnada waa ku wada jiraan.
Dhanka kaleetana waxaa jira xigsi kaleeto ragga iyo dumarka dadku markay shaqada bixinayaan ay kala jecel yihiin wiilasha, sababo la xiriiro, sababo waxaa jira iska hoose oo dadka maamulka ay xeeriyaan oo ay ka mid tahay wiilka maqnaashihiisa ma badno, waddooyinka haddii la xiro meel dheer wuu ka soo lugeyn karaa, waxyaabo baahiyihii magaalada ka jiray saameynayo kaleeto. Hooyadu markay wax xaamilo noqoto kaleeto shaqadii ma sii wadi karto. Markay umusho fasax waqti dheer ay u baahan tahay, markay soo laabato xitaa naasnuujinay u baahan tahay. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin health policy waddanka intaa wasaaradda caafimaadka ay u dejiso. Gabadhu sidaasay shaqo ku heli kartaa. Laakiin inta oo qofka maamulka ama qofka CEO-ga isbitaalka iska leh oo ka fikirayo gabadha intaa 2 biloodoo umulay kaa rabtaa ama naasnuujin time ay kaa rabtaa ama waa ma soo lugeyn kartaa haddii waddada la xiro wiilkan qaado. Soomaalida waxay yidhaahdaan shaqada adag waxaa iskale ragga, dumarkana howsha gurigay leeyihiin dhahaan Soomaalida. Sidaa daraaddeed iyadoo dadku weli curfiga iyo dhaqanka ay haystaan, inta badanaa waxay door bidaan shaqada ragga sabab la xiriirto wiilka anytime aa heli kartaa, wuu ku imaan karaa. Gabadha waxaa laga yaabaa waalidkeed inaysan xitaa u ogoleen inay shaqayso guriga ka soo baxdo. Hadday u ogolaadaan waxaa laga yaabaa shiftiska habeenkii la galaayo xitaa inay waalidka qaarkii u diidaan, ay yidhahdaan gabadheeda ma gelayso. Marka arrimahaasoo isbiirsaday iyo culture-keeni iyo weliba xitaa awareness-ga bulshada ay ka qabaan gabadhi waxay qaban karto oo meesha yacni aa isleedahay way liidataa meeshii la rabay Lama soo gaarsiin.
Wacyigelintii. Ha. Waad mahadsan tahay, doctore. Doctor Faaduma, ma jirtaa nidaam qeexaya in qof walba oo caafimaad ka soo baxa in muddo ah lacag la-aan uu ku shaqeeyo? Ma nidaam degsan oo qofka marka uu jaamacadda dhiganayo uu ka warqabo, dhakhaatiirtana u degsan, isbitaaladana u degsan, la og yahay miya, mise waa qof walba iyo fursaddiisa iyo siduu wax ku helo iyo isbitaalku ku aado?
Nacani, waa mahadsan tahay. Dhankaas markaa fiirinayno, marka ugu horeyso waa inuu qofka qadar Allah oo wixiisa ku qaato, qadar Allahu maa shaa facal, yacni wuxuu Allah u qadaro qofka inuu ku helo, ama shaqa ha noqoto ama volunteer ha noqdo. Marka laga soo tago, waxaa jirto skillska isbitaaliska ay qaadanayaan ama ay sameynayaanba. Yacni aad waxaa loogu niyad jabay markii isbitaalka uu soo baahiyo waxaa u baahannahay shaqaale, waxaa lagu soo xiraa gabdhaha experience aysan gaarin oo aan u dhigmin shaqadoodii. Like example, Fatima ahaan, waxaa jaamacad ka qalin jibiyay 2024, Cali. Waxaynu rabaa inaan shaqeeyo, waxaanu leeyahay aqoontii, waxaynu leeyahay skillskii, waxaanu leeyahay educationka isbahaystay. Warqadii saaran isbitaalka page-koodana waxay sheegayaan in 5 year ama 2 year ama three experience ah. Halkee ka keenaya experience? Fursad uma aanan helinba experience in anigu qaato. Caqabadda ugu horeyso gabdhahayni wada haysataa, like especially Fatima ahaan, aniga waa shaqeeyaa, isbitaalna kama shaqeeyo, si privacy ahaan mid ka mid ah hay'adaha waddanka u shaqeeyaa, GBV arrimahaasaa ka shaqeeya, laakiin waxaan la ahay damiir oo aan la qaybsanayaa yani caqabadaha ugu badan gabdhaha walaalahay haysta. That's why sababaysa barnaamijka wax loo soo
Marka nidaam u degsan miyaa qofka caafimaadka soo bartay in muddo isbitaalka uu tago, subax walbe 5 maalmood uu tago, uu shaqeeyo, weliba isagoo lacag lagu siinayn, howlna qabanaya? Ma nidaam degsan oo la dejiyo la isla ogyahay miya?
Maya, ma ahan nidaam la dejiyey. Example, halka wadamada kale volunteerka, qofka rabo inuu isbitaal volunteer ku qaato, waxaa la siiyaa qadadiisa, waxaa la siiyaa transportationkiisa, asigoo aan la siinaynin per monthly mushaar ah. Halka Soomaaliyana anaga aynu ka shaqaynayno, volunteer ku shaqaynaynana, aynu noqono dad bilaa majaaj laan raacaan, majaaj raac la'aan noqda, dad qadadii aanan helaynin, haddana aysan awoodin inay soo gataan. Maanta bakeeri shaah $1 gabaraan soo gadan karin, isbitaalkaaga shaqeynay si volunteer ku joogto, ma aan wax nidaam ah. Laakiin maxay dhahaan, shaqo sug ahaan, Cali, ma u joogi kartaa? Yacni shaqo ahaan ma u joogi kartaa? Waana same qofka shaqaalaha ah ee lacagta qaadanaya iyo gabadhan volunteerka shaqada ay qabanaysa waa same. Waa lagula xisaabtamayaa, timekaa lagula xisaabtama, wax walba lagula xisaabtamaa. Laakiin markay lacag imaato, anaka luuqana la geliyaa, nalama siiyo si saxda markaa ka hadlo, because ani waxaa u dhowahay gabdhaha, maadaama Germany aa u ahay oo guddoomiye aa u ahay, aad baa saaxiib u lahay, caqabadooda waa ka warqabaa, aad baa ugu dhowahay. U dhawaada muxumo waa kaga dhowahay isbitaaliska oo dhan gabdhahayna caafimaadka bartay. Xitaa waxaa arkaa ayakoo dhahayo mootadeeni anakaa iska soo bixinayno, volunteer ahaan ah ku shaqeyn anaka. Dee in la dhaho way buuxdaa volunteerka, xataa wuu buuxaa.
Qofkiina waa soo dhameeyey jaamacaddii oo ma aha sanadkii internshipkina ma aha.
Ma ahan, wuu soo dhameeyey, internshipku ka soo baxay, badgekiisuu wataa. One year inuu guriga joogaa laga yaaba. Qofkaas wuxuu is leeyahay 6 year ama 4 year wax soo baranaysay, yacni isbitaalka iska tago, practical ku qaado. Markuu yimaado agaasimaha uu dhaho howshaasaa rabaa. Xitaa waxaan la kulmay volunteerka way xiran yihiin, gabdhaheen qayb ka mid a nala joogaan. Volunteerka xitaa wuu xiran yahay, lama furaayo, laguma qabanaayo. Weliba iyada diyaar waa inay volunteer ahaan ku shaqeyso, skillskeeda development ama improve ku sameyso. Marka ma u maleynayo inayna qaban karto in heerkaasi aynu gaarsiisan.
Waad mahadsan tahay, Doctor Maymuun. Xaaladdaas aad falanqayseen iyadoo ay jirta, haddana waxaan aragnaa sanad walba jaamacadihii waa buux dhaaf oo gabdhihii caafimaadkay wada baranayaan. Tiimkii ka horreeyeyna saanaa loo bannaanka loo taagan yahay, oo waxaa loo baahan yahay qof 5 sano iyo 6 sano, 7 sano dhakhtarnimo kusoo shaqeeyaa la qaadanayaa. Miyaynan ka istaagi karin oo xirfadda aysan wareegsisan karin?
Wayba dhacday in badan, wayna ku socotaa inay sidaas dhacdo, sababtoo ah waxaa jiro overload badan oo jaamacadaha. Taasna waxaa sababaya xirfado badanaa jiro oo laga faa'iideysan karo aan ahayn caafimaadka, gabdhaha u fudud inay ka faa'iideystaan, laakiin waddanka available kuma ahan. Markaan ku dhahay haddaay inadequate hosbitaalada ma ku filna, macnaheedu ma ahan tirada badan ee isbitaalada ee magaalada ku yaala ee waxaa waaye maxay bixiyaan, serviceka ay bixiyaan. Waxaa loo baahan yahay waxyaabo badan oo caafimaadka ah ayaa waddankeena ka maqan, sida hadda qaybta caafimaadka markaan ka hadlo.
Qofki markuu soo barto, hadduu jiro national policy, wuxuu ku shaqeyn karaa family doctor, nursing home uu ku shaqeyn karaa. Waxyaabahaas oo dhan bulshada uma diyaarsano, policy oo looga shaqeeyana ma jirto. So hadday jirto policygaas, ma dhici lahayn in oo overload uu dhaco oo shaqooyin la waayo. Sidaas si lamid ah, jaamacadaha overloadka ka jiro waxaa loo baahan yahay ayaga inay fikiraan, bixiyaan xirfadaha ay dadku ka faa'iideysan karaan, shaqooyinkan ay ku heli karaan.
Waaya, waad mahadsan tahay. Doctor Xasan, raggiyaad nagala joogtaa oo weliba isbitaaladii maamulka ka ah. Waxaadna inoo sheegtay in sababaha keeni kara in gabdhaha dhinac loo riixo oo wiilasha soo qalinjibiyey ee gabdhaha aynan markaas. Marka waxaan rabnaa, su-aasha waxay tahay imaanaysa, gabadhan hadday dhakhtarnimo soo baratay oo ay soo baxday, 2da sano iyo 3da sano lacag la'aanta ay ku shaqaynayso, ma waxaa loo arkaa caawin ay bulshadeeda caawinayso oo qayb ay kaga qaadanayso u adeegadeeda bulshada? Ma sidaasaad u aragtaan raggiina maamul isbitaalada?
Aadaa umahadsan tahay, Cali. Su-aashaada aaday muhiim u tahay. Waa sax. Horta hore caafimaadku sidiisa wuxuu yahaabo in la caawiyo bulshada. Qofka mushaharka ku qaadanayo iyo qofka aan mushaharka ku qaadanayn inta waxay ka siman yihiin serviceka dhakhtarku bixiyo ama nursingka bixiyo ama midwiveska bixiyaan, shaqaalaha caafimaadka o dhan marka la isku daro ma dhamo lacagta la bixiyo iyo serviceka islama eko. Marka waxay la mid tahay waxaa ku noolaada isii anna aan service ku siiyo. Marka caafimaadka oo dhan waxa waaye sidiisa waa in bulsho loo gargaariyo, nafhurnimo waaye.
Nafhurnimo waaye.
Weliba xitaa waxyaabaha qaarkood lagu shaqeynayo khataradooda ay leeyihiin intaba waxa waa nafhurnimo iyo kulli volunteer aa leeyahay. Xitaa qofka lacagta qaadanayo caafimaadka marka la fiiriyo volunteer hataa inaad naf save garayso macnaheedu waxay tahay 1 hour oxygen bukaan oo qaata lacag joogto adduunka ma jirto, laakiin bedelka yar ee la qaadanaya waxa waa in servicekana oo joogto ahaada, qofka serviceka bixinayana oo helaa wax yar oo yani asaga naftiisa ku dabaro.
Waxaa la leeyahay qofka jaamacadda markuu ka soo baxo horey, qofkan waa qof fresh ahoo ha ka qayb qaato bulshadiisa, ha u adeego. Marka taasaad u aragtaan in ay nafhurnimadaas qayb ka tahay?
Of course, taas weliba aadaa u dhiirigelinaya gabadha ama wiilka markuu caafimaadka barto inuu baxo oo skillskiisa kor u qaado, volunteer ku shaqeeyo, bulshada caawiyo, aadaa u dhiirigelinaya. Laakiin waxa aan ka doodayna, kasoo horjeedna waxay tahay waa inuusan qofkii oo 4 sano wax soo baranayay uusan waqti dheer isaga jirin. Gabadha hadda markii la yidhaahdo isha 4 sano waxa soo barato oo normal ageka ay ku qalanjibi karta la yaqaano, 5 sano hadda dhimanna la yidhaahdo volunteer ha ku shaqeyso, waa dareemi kartaa da-deeda meeshay gaarayso. Shantaas sano kabacdi waxay galaysaa hooyay noqonaysaa, reer iyo waxbaa sugaya. Waa dareemi kartaa mas-uuliyaadka labada dhinac ka imaanaya iyo culeysyada imaanaya. Marka waxaan taageersanahay in qofka skillskiisana isha siyaadiyo, dadkiisana oo caawiyo, laakiin aanan waqtiga isha qofka oo niyadda u lahaa salaryga uu rabo inuu qaato inaanan delay looga
Daawadayaal, weli waxaad la socotaan Dooda Shabeelle oo aan maanta kaga hadlayno sababaha keeni kara in gabdhaha caafimaadka barta qalinjibintooda kadib ay muddo dheer si lacag la'aan ay ku shaqeeyaan. Intaas marka aan dib ugu soo laaban doono Doctor Faadima, marka laga tago lacag la'aantaas, xilliga gabdhaha ay ku shaqeynayaan iyaga oo bajaajta soo bixinaya, gabdho qaar programka intaan bilaabanin ka hor aan wareystay waxay ii sheegeen xitaa saddexda waqti ama labada waqti meesha ay joogaan cuntadooda iyaga ay raadsadaan. Caqabado kale ma jiraan ay la kulmaan iyaga oo lacag la'aanta ku shaqeynaya?
Marka laga soo tago lacagta shaqooyinka ka hadashay, ma jiraan caqabado kale? Haa, way jiraan caqabado kale. Waxaa ugu horeyso priority ama muhiim ah ama specific care ah ay helaan horta ma jirto gabdhaha. Yacni maya, kow ma helno mudnaantii saxda ah. That's why haddii aynu heli lahayn mudnaantii saxda ahaa, waxaanu dareemi lahaynay in maxay aheeday ama gaari lahaynay stageka ama heerkii loogu talagalay. Ma haysano mudnaantii, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, sometime waxaaba laga yaabaa inuu challenge ugu noqdo isbitaalka. Yacni hadda 2024, 2023 cases waxaa haynaa isbitaalada dhexdoodii yacni laiskugu dayay in maxaa la dhahaa si xooga yacni wax loogu qaato. Now 2024 Isbitaalada qaar gabdhaha iyagoo volunteer ku jiraan, yani in laisku dayo in gabadhii hadday relationship kaa diidoo kale, in habeenkii timekeedii ee ugu soo talagashay inay gabadhii wax ku qaadato, in adiga aa rabto inaa luuq ku qabsato oo gabadhii aad maanta dhan maxay aad tataabato ama waxyaabo kale, yani haa, aa la samey.
Dhibaateeyo.
Sidoo kale waa hadda caseska aan hadda hayno, qayb ka mid a isbitaaliska ka haynaa. Waa dareemi kartaan challenges waaye oo nagu soo laaban kara, waana challenges niyad jab ah. Gabadhii loogu sheekeeyay, yacni ma haminaysa xitaa inay isbitaalkaasi tagta ama dukumiinti ay geysata. The second, Cali, challenge saddexaad oo haysta wuxuu yahay volunteerkeeni waxaa saaran lacag $100 ah. Ma rabtaa internship? Ma rabtaa practical? Xafiiskaas financiga tag, $100 soo bixi. $100ka aa bixiya, waxaa wax ku qaadanaya 2 bilood ama 3 bilood. Kadibna waxaa lagu leeyahay waa qaadatay practicalkaadii, waa bixi kartaa. Lacagteedana waa bixiyey. Waa challenge-ga hadda 2024-ta aa ka save garayn isbitaalada. Niima sheegaya xitaa 2023-da, waa 2024-ta challenge-yada ugu badan isbitaalada aa ka share garaynay oo aa ka qabanay.
Laakiin Laakiin internshipka team caafimaadna ma ihi, laakiin waxaan u fahansanahay sanadka ugu dambeeya qofka intuusan qalin jibinin, miyaanan ahayn?
Labadaba waa la qaadaa. Sanadka u dambeeya markay tahay, jaamacadda mas-uulka ah, Cali, jaamacadda kaa bixin doonta qarashka. Adiga qarashka jaamacadda ku shubi doontaa. Isbitaal iyo adiga wax qarasha ma iskugu imaan doontaan.
Ma sanad kale oo internship banaanka lagu qaataa?
Waa Internship-ka
Qofka markuu shahaadada qaato kadib?
Waa taan hadda ka sheekeynayo. Markaad shahaado soo qaadatid oo aad guriga ku caajisid oo aad rabto inaad aqoontaadii bulshada ugu faa'iidaysid, waxaa ku hortaalo akoon lagu shubaya lacag, ama $50 ha noqoto. Weliba reportka aa ka hayno, isbitaaliska public iyo privacyga way qaadaan lacagaasi. Labada isbitaal.
Isbitaalada Dowladda ay leedahay iyo kuwa shakhsiyaad.
iyo kuwa Privacyga labadaba way qaadaan. Markuu shakhsi caadi tago, laga yaabaa dad tagay inay ku jiraan ka hadli doonaan. Yacni aniga reportka inta aynu ku hayno, privacygana way qaadaan, publicna way qaadaan. Also waxay ku xiran tahay sectorka aad dooranaysid. Midwife haddii aad interest garaynaysid oo aad dooranaysid oo shahaadaada ay tahay midwife, specific money bay leedahay. Labka haddaad tegaysid, specific bay leedahay. Aniga Faatima ahaan, markii aan kasoo qalin jabiyey jaamacadda oo idin ag fadhiyo, like 2019-kii, Cali, $30 baa ku bixiyey mid kamid ah isbitaalada waddanka. Bishii waxaa ku qaadanayay practical qaybta medical labka. Qaybta medical labka bishii practical baa ku qaadanayay, $30 baa bixinayay oo maxay ahayd hooyo aabi iga bixinayeen, anigoo arday ahaa markaas soo qalin jabiyey oo aan rabo inaa aqoonteeda skills aan ka samaysto. Macaad Allah, 2024 ay taagan tahay in gabdhaheeni la dhaho lacaga bixiya, ayakan ay rabaan inay aqoontoodii faa'iideeyaan, saa adiga sheegtayna.
Marka Lacagna bixi, shaqee.
Yes, that's me. Adna waxaad leedahay ma haystaan waxay ku qadeeyaan, ma haystaan yani bakeeri shaah waxay ku gataan. Haddii ani aan leeyahay isbitaalka agaasimo aan ka ahay oo aan dhahayo ma rabtin practicalka $100 bixi, intee rabtaa qaybtaas $50 bixiya, qaybtaas 80 bixiya, haddaan aniga dhahayo, soo waa dareemi kartaa.
Lacagta ma waxaa qaadanaya qofka isbitaalka iska leh?
Frontier-keena. Lacagta financiga isbitaalka ay u dhacaysaa, Cali. Financiga isbitaalka sida sharciga ayakaa loo shubaa.
Marka lacagna waa bixinayaa.
Frontierna waa ku shaqaynaysaa.
Waktigay qayb ka midna waa shaqeynaya ama umulinsimna shaqeynaya ama kalkaalinima.
Aad iyo aad.
Aad baad u mahadsantahay. Doctorkaa farka taagaya, haye, intaanan Doctor Maymuun siinin.
Su-aashan si gooni ah ii soo jiidatay, weliba ka agaasime ahaan waxay ka mid tahay waxyaabaha Faadumo sheegayso, waxyaabo si practically magaalada uga jiro, xaqiiqo dhab ah. Marar qaarkood markaan weydiiyo dad asxaaba, ani waxaan rabaa inaan u hadlo as a public, not meesha ani aa ka imaaday inay sidaa tahay inay ka duwan tahay micnaheeda ma ahan. Rag asxaaba markaa weydiiyo maamula, lacagtan laga qaadaya qofkan volunteerka ah oo aanan asaga mushaharka qaadanin, waay looga qaada? Midda ugu cajiibsan waxay tahay in la dhahay gabadhan gloves isticmaalaya ama wiilkan gloves oo isbitaalka isticmaalaya, alaabo ay ku baraatikeenayaana jiro oo isbitaalka cost ka galay.
Marka xitaa gabdhaha waa soo gataan, miyaanan hayn?
Dharka uniformka way soo gataan, laakiin glovesyada oo sterileka, non sterileka iyo agabyada kaleeto gabdhaha isticmaalayaana waxaa leeyahay ay isticmaalayaan other charges, saasaa loo charge gareynaya. Marka waxaan weydiiyey qofkan muxuu qabtaa asaga? Wuxuu qabtaa customerkuu soo dhoweeyaa, service soo bixiyaa, lacagtu asaga shaqeeyo isbitaalkay gashaa ee dib ugu laabataa isbitaalka. Laga yaabo 20-ka door waxa la sheegaya ka badanoo kumanaana inuu shaqeeyo, laakiin mar walba waxaa la arkaa gloveska bukaanka oo asaga u xirtay lacagta gashayaa la arkaa, laakiin bukaanka marka la discharge-iga loo sameynayo, la fasaxayo, lacagta oo bukaanka bixinayo marnaba lama arko. Waxaa kasii daran shaqaalaha caadiga marka contractiska la sameynayo waxay leeyihin waxyaabo la yiraahdo discountia laydiin sameeyaa, laydiin sameynayaa haddii adiga aa xanuunsato ama familiga oo xanuunsato, discountia lagu sameynaya.
Laakiin gabadha volunteerka ah markay xanuunsato, discountiga xoogaa xafiiska ee lacagta ku soo bixisa xitaa raadiisuu ka rabaa inay tagtay dhahay waxa laga dhaafo, bedelka ay ahayd in iyada si free ah, maadaama free ay ku shaqayso, si free ah ee loogu qabto markay xanuunsato baaritaanada iyo daawada isbitaalka uu ka bixiyo lacagta isbitaalka. Hadday xanuunsadaanna lacagay iska bixiyaan, markay practice-ka qaadanayaan gloveska practice-ka ay ku qaadanayaan Ayagaa gato.
Laga qaadaya. Xaalad culus waayo.
Cagsigana bukaanka ay u adeegeen lacagta oo bixiyo, in case xitaa bonus lagama siiyo, wax yaroo la yidhaha isbitaalka faa'iido helay ee ardayda waxbaha ka qaataan ma jirto. Caqabadaas waxaa keenayo qofku inuu anaani noqdo, wax walba asaga uu isla rabo, anaa u baahan lacagta soo xarooto, anaa rabo wax waliba anaa rabo. Marka taa naftarkeeda caqabad waaye. Sababtaas darteeda u comment gareeyay.
Waad mahadsan tahay. Dhowaan waxaan rabaa inaan idiin soo celiyo oo mikrofoonka lidiin dhiibo haddii aad su'aal qabtaan iyo haddii aad aragti kale oo aad ku biirinaysaan su'aalaha aan tiimka nala fadhiya ee dhakhaatiirta aan weydiinin, iyo haddii dhacdo ama asxaabtaada ku dhacday ama adiga aada goobjoog u ahayd ama kugu qasbi karaba in wax cuun saameyn ay kugu yeesheen maadaama xirfadda caafimaadka aada barato. Doctor Maymuuna, caqabadahaas maxaad ku daraysaa? Waxaa igu maqaalo ah waqtiyada qaar in xitaa lagu challenge gareeyo oo xilliyada adag laga wareejiyo wiilasha, xilliyada adagna gabdhaha la geeyo, oo xilliyada dambe habeenkii ay qayb ka tahay. Maxaad ku daraysaa?
Challengeska aad uu u badan yahay. Sida ay sheegeen dhakhaatiirta, xataa lack of facilities, gabdhaha ma helaan resting room iyo waxyaaba saas la mid ah, sida hadda late time inay shaqeeyaan. Sometimes ayagoo late time shaqeynaya haddana ma helaan gabdhaha volunteerkan ka hadlayaa in maxay ahayto qolal u gooniya ay ku nastaan ama xiliyo ay u baahan yihiin inay waqti yar soo qaataan ay uma helaan facility. Challengeska dhakhaatiirtu sheegeen dhammaan way jiraan, gabdho badanna way la kulmaan mar badan, dhinac walbaba marka.
Culeys waa ka jiraa.
Culeys wuu ka jiraa.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Akhyaaray, soo dhowaada, doorkiina la soo gaaray. Waa u laaban doonaa tiimka banaankana la fadhiya. Mikrofoonka u geeya, aragti iyo su'aal haddii aad qabtaan soo dhowaada. Doodda aan wadno ma aha dood siyaasadeed ee waa dood cilmiyeed. Waa isku dardarsanaynaa aragtida, waa isweydaarsanaynaa. Qofkii aragti qaba gacanta ha taaga, waxaa loo geyn doonaa mikrofoonka loo dhiibi doonaa. Soo dhowaada. Weli daawadayaal waxaad la socotaan dooda Shabeelle oo aan kaga hadlayno xaaladda caqabada ee la kulmaan gabdhaha xirfadda caafimaadka barta muddada ay soo qalinjibiyaan kadib. Hoolka jaamacadda Simad ayay idinkaga imaanaysaa. Soo dhowow, magacaaga noo sheeg haddii aad comment ama aad su'aal qabto.
Waa mahadsan tahay. Magacayga waa Kiin Cabdiqaadir. Waxaa rabay dhakhaatiirta hadallada ay ka dhawaajiyeen in aa yacni wax ku darsado. Tooreesada waxay dhahday volunteerska keliya xitaa ma quseyso caqabadaha jiro, xitaa waxay quseysaa gabdhaha shaqaalada ka ah goobaha caafimaadka oo ka mid ahay gabdhahaas oo ka shaqeeyo isbitaalada. Caqabado waxaa jiro ee la kulmaan. Marka koowaad yacni waxaa jirto policy oo u gaar ah markii yacni caafimaadka oo kaleeto oo door ay gabdho ay ku leeyihiin. Doorkaas oo kale markii la fiirinayo wadanka hadda aa joog wadankeena, yacni wax kuwa u baraarugsan ma ahan doorkaas gabdhaha inay yacni ku tixgeliyaan ee siiyaan. Midda xigtaa waxay tahay volunteerska iyo gabdhaha shaqaalaha ka ah isku si ay caqabad u arkaan. Oo waxaa jirta hadda gabdhaha oo volunteerska oo kaleeto, tooreesadana hore ay ka dhawaajisay, markay rabaan inay xirfadooda kordhiyaan, jaamacaday ka soo baxeen, inay xirfadooda kordhiyaan ay rabaan oo codsi ay dhiibtaan. Codsigaasoo kale markay dhiibanayaan waxaa la dhahaa lacag bixi, adoosan lacag bixinin yacni wax ma ka baranaysid meeshaan. Ani xirfadda waa leeyahay, waa bartay, laakiin inaa kororsadaa rabaa. Lacag kaama rabo, anaa free kuugu shaqeynayo bas, laakiin jaanis isii haddaa dhahdid waxay ku leeyihiin yacni wax kale ku bedelo oo wax kale ku bedelo. Haddaa rabtid, haddaadan lacag bixinaynin, waa inaa wax kale ku bedelataa.
Oo gabarnimadaad ku bedelataa.
Yes, wax uu quseeyo kale waxaas inaad ku bedelatid waaye haddaadan lacag dhiibeynin oo kale. Caqabadaas waa jirtaa oo isbitaalada haddii yacni wasaaradda caafimaadka oo kaleeto Nursing oo kaleeto wuxuu leeyahay dhowr nooc. Dhowrka nooc haddii ay jiri lahayd shaqooyinkeedoo kale in wadanka laga helo, ma jiri laheen qof in badan volunteer ku joogo.
Ama lagu xadgudbo.
Ha, ama lagu xadgudbo, lianna shaqooyin badanaa banaan, xirfadihii way kala duwan yihiin, qof walba wuxuu soo bartay markaas wuu heli karay.
Hadda marka nurse oo nurse ma tahay waa?
Dabcan.
Waxaad tiri Kiin ma ahayno magacaaga?
Aada weyn.
Gabdhaha dhakhaatiirta ah iyo kuwa volunteerka ku shaqeeya isku caqabad waa. Gabadhan lacagta qaadata ee dhakhtaradda ah ee bisheeda lacagta u dhacda, maxaa caqabad u haystaa?
Waxaa caqabado haysta wax kale u dheer, yacni lacagta aa qaadanaysid waa inaad yacni dhalaaliskeeda lagaa keenaa.
Waqti adag aa shaqaysid micnaha.
Waqtiyo badanaa adoo waqtigan qof bini aadan aa tahay, waqti adoo shaqeynaya waxaa lagu dhihi karaa ganaaxa kugu dhacay, waa inaa waqtigaas sii bedelataa, ama waa inaa qofka medicalka ah oo medical directorka ama qof kaleeta iska afgarataa, ama waxaaba lagu leeyahayba adiga 24 aa shaqeynaya adoo nursing ah, adoo badanaa dhakhaatiirta 24 ka shaqeeya, qofka nursingka ah waxaa lagu leeyahay waa intaas waqtiga waa inaa isku buuxisaa.
Oo ganaaxa kugu dhacay.
Midda kale waxaa jirto adoo xirfadi lahaa oo intaasoo sano lacag laan kusoo shaqeynayso kale, markii adoo experiencegaaga isbitaallo qaar pages-ka waxaa lasoo dhigaa intaas experience yaa rabnaa qofka xirfadaas inuu kasoo qalin jabiyo waaye. Markaa geesatid ma helaysid, waxaa lagu leeyahay lacag la-aan ku joog. Xirfadii waa buuxiyey, si haddana lacag la-aan ugu jooga intaasoo sana jaamacadda kadib aa intaasoo sano free kusoo shaqeynayay.
Laakiin waxaan rabnaa inaan isla ogaano qof xirfadii leh, cilmigii yaqaana, si dhaban wax u bartay, qofka asaa loo baahan yahay, qofna uma baahna, miyaynan ahayn?
Qofka asaa loo baahan yahay, maadaama loo baahan yahay haddana wadanka saas uguma baraarugsano in laisku baahan yahay. Qofka isbitaalkan shaqaale u baahan yahay, shaqaalihiina meel ay xirfadooda kusii kordhiyaan oo dadka ay ugu adeegaan, income-na ka sameeyaan ay u baahan yihiin. So ninkan qofkan oo meesha ka mas-uulka ah keliya asaga tiis bes oo ka fikiraa, qofkan kaleeto oo xirfadii leh oo wax walbo yani cover garayn kara wuxuu leeyahay yani waxyaabo kale.
Culays kalaa jira. Caafimaad ma baratay, macalin? Ma ku shaqaysay?
Ha.
Caqabadaha aad sheegaysa markay kuu muuqdeen, niyajab ma ka qaaday inaad dib usoo baratay caafimaadka hore?
Dabcan, xitaa mararka qaar inaad ka shilaysid ku gaarsiinayaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Xaalad aad loogu xumaado waa kiin aragti aan u fahmay, su'aal ma ahayn. Qof kale hadduu jiro aragtidiisa ku darsanaya gabadha kugu xigta. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka Dooda Shabeelle oo arrimaha caafimaadka toddobaadkan aan kaga hadlayno. Maadham, soo dhowow, magacaaga noo sheeg, aragti iyo su'aal waxaad qabto.
Magacayga waa Dr. Xanaan. Waxaan rabaa inaan sii faahfaahiyo su'aalaha deed dhaqaatiirta la weydiiyey oo ka mid ahayd waay ay gabdhaha ugu badan yihiin caafimaadka. Waa su'aal muhiim ah. Caafimaadka gabdhaha ma iska doorteen? Ma field fudud miya oo ay fududahay in la galo? Waay u doorteen? Waxyaabaha u badan horta waxaa waaye bulshada waxaa ugu badan waa dumar. Isbitaalada yaa ugu badan? Waa dumar, soomaan? Dadka ugu badan waa loo shaqeeya yihiin waa dumar, dumar iyo caruur. Waxa soo labeeya waa caruurtii.
Caruurtiina iyagaa wada.
Caruurtiina ayagaa wadaan. So marka horta caafimaad marka laga hadlayno, waxyaabaha badanaa lagu barto waxaa kamid ah midwifery, dhalmadoo kaleeto. Rag ma bartaan badanaa. That is why ay gabdhaha ugu badan yihiin caafimaadka, waa qayb. Sidoo kaleeto nursing oo kaleeto, isbitaalada oo sida saxda u qaadanaya qof nurse ah waxay dooranayaan gabadha, because gabadha way ka naxariis badan tahay ninka, way ka karti badan tahay, way ka howl badan tahay, way ka dulqaad badan tahay. Waxaa laga yaabaa in cawada iyo maalin dhan isku shift isku gasho. Sidoo kale tan ay ka taxadar badan tahay, maadaama Ilaahay u abuuraba inay dumar tahay, hooyo tahay oo naxariis badan tahay. Taasaa waxay badinaysaa horta gabdhaha inay u bataan caafimaadka.
Waaya.
Midda kale oo dhakhaatiirta waxaa waaye isbitaalka waxa ugu badan uu ku tiirsan yahay waa qaybta ka imaata haweenka. Isbitaaladu waxay ku tiirsan yihiin waxa ugu badan waa bisankayn haddii noqon lahayd hooyooyinka xanuunsanaa, hooyooyinka dilmaaya, hooyooyinka dhalaayay. Aad waxay marka taas horta waxay badinaya inay gabdhihii bartaan fieldiga caafimaadka. Midda labaad oo ah haddii laga dhawaajiyey kalsoonida.
Caqabadaha bal Doctor Xanaan u soo
Jaamacadaha way yaqaaneen, qof walba wax soo bartay oo fasal fadhiistan wuu yaqaanaa gabdhaha inay yihiin dadka ugu kartida badan fasalada. Kalsooni horta maba soo geli kartaba. Gabdhaha caafimaadka barto waa dadka ugu sareeya buundooyinka, xitaa jaamacadaha markay qalin jebinayaan oo graduation ay jirto, dadkay soo horbixiyaan saddexda loo soo horbixiyo. Haddiise saddexdaba gabar noqon, waa laba gabdho, soo maahan? Caafimaadka horta number one gabdhaha ka ah, haddii noqoto dadaal, haddii noqoto shaqo. Isbitaalada waxa ugu badan waa dumar. In ay shaqo ka heli waayaan waxay qayb ka tahay cadaalad darrida dalka ka jirto.
Caqabadda, Doctor Xanaane, caqabadda ma kuu muuqanaysaa in gabdhaha ay caqabad ku qabaan Markii ay soo qalinjibiyaan?
Caqabadda way jirtaa oo waa waxa maanta abuurtay in doodan la qabto, laakiin waxaan isleeyahay waxyaabaha keenaya inay caqabadan jirto waxaa ka mid ah cadaalad darida dalka ka jirto. Haddii noqon lahayd inuu qof walba aqoontiisa iyo cadaalad wax lagu helo, dumar badan ma shaqo waayeen, because dumarka aqoontiina ayagaa leh, kartida ayagaa leh, isbitaalkiina ayagaa ugu badan. Lacagta badan ee soo xarata isbitaalkan waxay ka soo xarataa waa qaybta dumarka yimaadiin. Marka cadaalad daridaas waan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in isbitaalada ay u qaataan aqoonta, aysan u fiirin wiil iyo gabar, ee u fiirin aqoontoodii, ee u naxariistaan gabdhihii. Gabdhihii hadafay leeyihiin, hamiyay leeyihiin. Haddii hamigii laga jibiyo oo ayaga wax barteen oo shaqaynaayo waxba heli waayaan, beri maxay ku qasbee? inay lug kala maraan, luqaas kaleetana yuu kusoo noqonaa bulshadii.
Inay guryaha fadhiistaan.
Hooyo halaysan, bulshadii halaysan; hooyo dhibaataysan, bulshadaa dhibaataysan. Marka waxaan ku talinayaa, maadaama yihiin qaybi caafimaadka, in ay dardar geliyaan ee kalsoonida gabdhaha, inaysan niyadda ka jibin aqoontoodii iyo dadaalkoodii. Aad mahadsan.
Daawadayaal, dooda Shabeelle ayaad la socotaan. Caqabad noocee ayay la kulmaan gabdhaha caafimaad ka soo qalinjibiya? Sida oo kale, maxaa qasbi kara in muddo dheer ay lacag la'aan shaqeeyaan? Soo dhawow.
Awalan, asalaamu calaykum. Magacay Deeq Axmed allaa. Hadda internship ka baxe sanadkan, jaamacadda hadda ii dhamaatay, medicine ka baxe. Waxaa caqabada ah ugu badana aan la kulanno waxaa waaye horta follow upka iyo internshipka laba xabay kala yihiin. Arday kastoo dhammeeyo sanadka medicineka ugu dambeeya wuxuu ka baxayaa internshipka. Jaamacadda lacagta lagu shubaa, jaamacadda isbitaalka keenayso. Laakiin markaa jaamacadda aa dhameysay, shahaadada ka qaadatay, follow up aa tahay. Arday medicineka 6 bilood oo la rabaa inuu qaato course, yacni inuu shaqeynin oo markaas uu helo tababar kale kusii filan, sababtaasi dhakhtar aa loo diyaarinayaa. 6daas bilood lacag kala shubee, isbitaalka aa ku shubeysaa.
Waa follow up-ka miyaa?
Ma jiro. Haa, wax free lahi ma jiro, lacagta waa shubeysaa. Ani ahaanta waxaa dhihi lahaa lacagtaas la shubaa ardada, maadaama intaas medicine oo qofka qarash uga baxay, inay laga dhaafo lacagtaas oo ardayga volunteer xataa lagu sii qabto. Adoo yacni lacag shubeysid oo isbitaalkaas u tagoo soo dheheysa lacagaa shubaya, aa lagu dhahaa haddana hadda jaaniskaas ma hayno.
Adoo waqti free ku shaqeynaya, lacag la'aan, lacagtiina shubaaya iyo haddana fursaddii aad
Oo lacagtii aa lagu dhahaa ma awoodno inaa ku Haa, ama habeen soo gal, maadaama gabar tahay.
fursaddii aad helaynin.
Hadda maalin ma laku heli kara, habeenaa lakuu helaa. Adna habeen diyaar uma tihi, sababtoo ah maalintii aa bukaanka la qaabilaa. Marka habeen bukaan la qaabilaa, adi maxaa ka qabanaya bukaan maalin habeen lama
Medicine maadaama aad baratay, gabdhihii nursekaa soo geli kara iyo labkii habeenka way soo geli karaan?
Way soo geli karaan ayaga, laakiin bukaan ay u shaqeynayaan. Laakiin adiga waxaa rabtaa OPD inaa yacni bukaan cusub la shaqeysid, saa cilmi u kordhisatid.
aad qaabishid.
Habeen bukaan ma la qaabilo, maalin basaa la qaabilaa.
Caqabad kale maxaa kuu muuqanaya gabdhaha ay la kulmaan?
Okay, gabdhaha internshipka ku jiro habeenkii culeysyo badan ay la kulmaan, sida dhakhtarka isbitaalka iyaga ka koreeyo, yacni inuu dhaho xilli dambe soo jeed. Xilli dambe soo jeed micnaheeda kama dhigna inuu yacni ujeeddo caadi usoo jeedayso, ujeeddo waa si ka leeyahay uu soo jeediyay.
Ujeedadu ka lahaan kara maxaa waaye?
Ayada nafsadeeda. Okay.
Waaya, hore ugu soco, haye.
Midda kale codsigaa wataa, waxaa codsan lahaa gabdhaha bahda caafimaadka ka shaqeeya oo maamooyinka ah inay loogula dhaqmin sida gabar caadiya oo guriga joogto. Yacni gabar caadi oo isbitaalka ka shaqeysa oo hooyo ahayn iyo ayada inay isku mid loogula dhaqmin, sababta gabadhan waqti badan way shaqey kartaa haddii lagu maadaama waqti badan la shaqeynayo, laa qofkan caruur iyo gurigu kasoo tegay.
Aad aad u mahadsan tahay. Hal mar kaleaan idinku soo celin doonaa. Waxaan u noqonayaa panelka. Doctor Xasanow, aan adigu kugu bilaaba ee maamooyinka ee gabdhaha dhakhaatiirtana waan siin doonaa. Aragtiyaa la dhiibtay, ilaa hadda su-aal ma arkin, laakiin anaa su-aal qaba oo ah Doctor Maymuunna waa weydiiyey. Sanad walba jaamacadaha waxaa ka soo baxa hadday ugu yaraata boqolaal ama kumanaan ay gaarhaan oo maxaa la yidhaahdaa ee ah gabdho wax soo bartay oo caafimaad soo bartay ah. Ma aaminsan tahay xirfadda inay weli yar tahay, aqoontii isku filnaanshihii gabadhan si buuxda inay wax u baratay ah weli inay yar tahay, ma aaminsan tahay?
Waa mahadsantaha, Cali. Gabdhaha naftarkooda inta hadashay aragtida ugu badan hal dhinacee yacni ku soo aruurayo ah waxa la yidhaahdo violences inay jiraan, violenceskaasoo ama aan ku maqalno maqal ahaan aan ku maqalno ama dadka cabanaya aan aragnay. Violenceska sitaa wuu jiraa. Waxaana aada u jeclaysan lahaa Faadumo iyadaa GBV ka shaqayso in wixii comment ah taa ay ku darto. Su-aasheydii haddaa usoo laabtay aheeday, weli ma jirtaa baahi iyo dadyari ma jirtaa? Haa, weli way jirtaa. Bulshadan.
Iyo dadkii wax u bartay, weli dadkii wax barta way yaryihiin. Nurseska magaalada intaa weli way ku yaryihiin, sababtoo ah dadkaa wax u barana ma ahan dadka keliya magaalada Muqdisho degan ma ahan, ilaa gobolada dalka maalin walba waxaa ka taagan baahi caafimaad oo lasoo weydiinayo. Dadkii magaalada joogayne halkaanaa la wada joogayo, weli maynan u gudbin inaa bulshadii oo dhan wada gaarsiino. Second, annagoo dhan waxaa u diyaarsanaa inaan ka shaqeyno isbitaal, laakiin weli maynan u guurin inaan ka shaqeyno familieska iyo xaafadaha, family medicineka ama nursing familyga ama home careka. Ilaa hadda wax sameeyo ma jiraano.
Doctor Maymuna, maxaa kaaga baxay commentiyadii gabdhahan ay dhiibteen oo ah ama dhakhaatiirta ah amaba hadda ku guda jira? Maxaa kaaga baxay? Caqabada waaweynaa la sheegay.
Caqabadaha way jiraan, waana taan maanta u imaanay inaan ka discussion gareyno. Dadka ugu badan taabatayna waa gabdhaheena hadlay ee aan aragnay. Marka waxaan rajeynayaa in insha Allah isbeddel uu dhaco, maamulada isbitaaladana isbeddel weyn ay sameeyaan, ee gabdhahana si gooniya u fiiriyaan, policygooda managementiga ahna Wax laga bedelo, at least inay helaan gabdhaha xuquuqdooda ayagoo volunteer ku shaqeynaya, haddana inay helaan xuquuqdii ahayd inay helaan meelay ku nastaan, ixtiraam, Inay helaan inay meelay ku cunteeyaan u khaas ay helaan, inay waxyaabo badan helaan.
wax laga bedelo. Ixtiraamkii iyo daryeelkii gaarka ah. Waay, aad baad u mahadsan tahay. Doctor Faadimo, maxaa kaaga baxay commentiyadii la dhiibtay ee ku aadanaa caqabadaha gabdhaha haysta?
Cali, waa mahadsan tahay. Waxaa waaye afkii baa joqda gabay. Waa dareemi kartaan culeyska taagan iyo caqabadaha taagan. Xaqiiqatan nama qabato. Like Cali, waxaan mudanahay inaan banaanbaxno ee Shabelle TV garabna siiso, because haddii ay taagan tahay waxyaabahaasi now hadda inta idila fadhiyo, fariin mid ka mid ah xubnaha gabdhaha iisoo qoraysay, abbaaya hadalkeedii daba socotay, aad baa ugu xishoonayd inaan ka hadlo, laakiin ani waa ka hadlayaa because ani waxa ahay advocate woman and galleries, like GBV ha noqoto, healthiga ha noqoto, ani u dooda xaquuqda haweenka ahay. Maxay tiri? Waa ka xishoonayaa. Abbaaya hadda ereygay ka dhawaajisay oo ahayd waxaad u soo jeedaysaa in yacni wiilkaasi ama qofka marka meeshaasi ay qaybta uu muhiid uu ka yahay ama madax uu ka yahay aad la soo jeedaysaa. Ani way igu dhacday, waa idinla fadhisaa, ma fahanteen? Waa dareemi kartaan. Like muxuu ku leeyahay? Waad ii soo jeedaysaa yacni ama maxay yahay, bukaan ma qaabilaysid, shaqo ma qabanaysid, qolkayga iigu imaanaysaa qolkii. Like nama qabato waxyaabo anagoo sheeganayna 100% dad muslimiin ah oo aan xataa dhehaynin 99% aan muslim ka nahay. Yani 100% anagoo muslimiin sheeganayno nama qabato caqabadaha lahaas la eg inay gabdhaheenii ka qabaan, ayagoo skillskooda rabaan inay improve gareeyaan, rabaan inay wax bartaan. And the second, jaamacadaha ma bixiyaan skillska saxda ahaa, yacni ma ku dhiirigeliyaan. Ani hadda maxaa ku dhiirigeliyaa? Caafimaadkiina ha taagnaanina, yacni barta skills kale. Ani dadkaanana maanta xoogaa ifahmaynin way ila yaabayaan. Serious markaa idinkala hadlo, dadkaan ifahmaynin way ila yaabayaan. Markaas soo dhigo anigoo joogo yacni UN-ka meelahooda ama sawir GBV ku saabsan aan soo geliyo, waxaa liileeyahay: "Faatima, caafimaada baratay, maxaa ugu shaqaysaa waxaan?" Yacni GBV waa qayb ka mid ah skillska oo ani aan ka shaqeeyo. That's why sababta igu kaliftay ani inaan ka tanaasulo ama aan ka tago waxyaaba hadda ka hadlaysaan. Ani 18kii CV dhan oo aageeyey, lacag la ii dul saaray, la yidhahay $300 baa iiga bannaan shaqadan, gabar baa qaadanaya, laakiin waa inaa aniga habeenkii i qancisaa. Yacni waxay igu noqotay surprise ninka isbitaalka iskale markuu eragaas i dhahay. Waa markii aan go'aan ka qaatay inaan isbitaal dambe tegin, aanan ka shaqayn. That's why hadda aan taagannahay isbitaal inaan ka shaqaynaa tinka igu dambeysay. So waad dareemi kartaan caqabadaha ani igu dhacay, gabdhaha walaalahay ku dhici kara. Yacni in lagu dhaho lacag haddaadan haysanin, abaayo ka hadlaysay, adi isdhiib. Yacni lacag iyo jirkeena maxaa isku xiray? Waddankeena government buu leeyahay.
Waa caqabad iyo shuruuc in la dejiyaa loo baahan yahay.
Wasaaradda caafimaad baa haysanaa, Cali.
Sharci in la dejiyaa la rabaa, Doctor.
Wasaaradda caafimaad baa haysanaa, baaq waa u diraynaa, wuu gaari doonaa. Daadmin annaga wasaaraddeena caafimaadka ayna matasha nama qabato in gabdhaheyna caqabadahaasi ay ku dhacaan, in anakii caqabadahaasi aan la dhibana nama qabato, leena diyaarna uma nihi in markaasi aynu qaadno.
Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Gabagabaa jooga ec labadan gabdhood ec waa soo gabagabeynaya, saacaddii aad noo haysa labadan gabdhood.
Magacay waa Khtaraasid Maxamuud. Horta dhakhaatiirta waa u mahad celinayaa, barnaamijyo muhiima ka dhawaajiyeen una baahan in la sii wado, la sii xoojiyo, weliba dhakhaatiirta dumarka.
Sababtoo ah mararka qaar tacadiyada qaar ama waxyaabaha loo geysto dumarka raggaa sameeyaan oo dhaqaatiirta ka mida. Marka waxaan leeyahay inay dumarka sii baraarujiyaan horta waa aad ugu dhiirigelinayaa. Anigu waxaan la kulmay saddex dhacdo, weliba doctor sida ay ka dhawaajisay, taas waa tacadiya gabdhaha markay baraatikada ku jiraan ay sameynayaan. Horta facultyga caafimaadka ma ahan faculty fudud marka la dooranayo. Waa wax u baahan gacan ku hayn, waa wax u baahan baraatiko, waa wax u baahan ku dhex jirid. Maadaama waxaas dhan ay jiraan, waxay danta kugu khasbaysaa iyo duruuftu inaad meelo xitaa halis aad naftaada u gelisid, saad weeraan aad istiraahid waxaan bulshada ku badbaadi, adigu naftaada ku badbaadi, yacni ay meelo fog kula gelayso. Marka waxaan la kulmay gabadh jaamacad ka soo baxday cisbitaal anigu markaas aan joogay, muhiim aha magaciisa inaan sheego, laakiin markaas aan joogay dad ka shaqeeya intay imaado jaamacadda soo dhamaysay baraadka u joogtay lagu farxumeeyey. Ay dhahday arrintaas weliba aniga yani shakhsiyan sibaan u dareemay, laakiin waxaan is dhahay bal horta ha degdegin, degdeg ma fiicna. Ugu dambeyn gabadha ay arrintii la imaaday. Waxaan kaloo goobjoog u ahaa mid gabadh la yidhi shaqe habeenka soo gal, meelaha saaxiibtid laguma haayo, cisbitaalka cuno kuma lihid, saa isku xallin karta isku xalli. Gabdhuhu way badnaayeen, weliba ilaa saddex gabadh camal ahaayeen. Hal hadday ahaan lahayd ama laba ay ahaan lahayd, ugu yaraanna way tanaasuli lahayn ama way ka tegi lahaayeen. Saddex gabdhood ay ahaayeen. Waxay marka danta ku sababtay inay darbiyadii cisbitaalka habeenka jiiftaan. Horta tacaddi kale looma geysanin, laakiin waxaa la dhahay laynima haayo meelaad jiifatiin, just saa isku xallin kartiin ninkaa taqaan. Marka waxay bilaabeen inay kartooma qaataan oo derbiyadii cisbitaalka sidii derbi jiifta oo kale ay u jiijiiftaan, ay xilliga rabaan ama waxa dee 30 daqiiqa dhammaan ay jiifaan. Marka ayadoo tacadiyadaas badan ay jiraan, waxaan rajaynayaa inay soo dhammaan doonaan, wadanku sharci fiican u heli doono, xaquuqda dadka caafimaadka bartaan la fahmi doono, sababtoo ah waa meesha ugu muhiimsan caafimaadka, waa waxyaabaa ugu asaasisan ee dalkan muhiimka u ah.
Caqabadahaas oo jira ma qasbi kartaa gabdho badan inay ka cararaan mihnadan caafimaadka inay bartaan?
Ha, because hadda waayadan dambe waaba yaraataybo. Haddeer waxaa la dhahaya umala laga dhawaajiyay in la dhahay caafimaadka gabdhaha u badan, way u badan yihiin, waa sax, laakiin waayadan dambe hablihii IT bay aadeen, faculty kale ay aadeen. Xoogaa qaar waxaa looga sheekaynaa gabdhihii caafimaadka dhameeyey dhibaatay kala soo kulmeen, so iyagii way ka gaabsanayaan, ama qaar abraadka u tusaaya waxyaaba ku dhacay, ama qaar baa ma taqaannaa markay sanado joogan cisbitaalka ku dhawaad 5 sana abraadka qaadane, sanadkii lixaad adoo rajo fiican leh oo wixii isdhahaya hadday ugu fiican tahay baa qof kaloo meel ka yimaada aqoonin baa la keenaa, iska baxa lagu leeyahay. So idan niyad jab kala waaye. Taas go'aan waxay ku gaaraysaa inaad xataa waxaad bartaa ka tagtiyo meel kale aadid.
Waa culeys, waayo waad mahadsan tahay. Gabadhan kaa horeysa u dhiib mikrofoonka. Aad baad u mahadsan tahay. Qaybihii ugu dambeeyey ee dooda Shabeelle ayaan soo gaarnay. Soo dhawow, waxaad noo sheegtaa si kooban magacaaga iyo aragti iyo su'aal waxaad qabto, aadna noogu soo koob walaal.
Bismillaah, magacayga waa Luul Yuusuf Xasan. Laba su'aal wataa. Su'aasha koowaad waxay tahay marxaladan tacdiyaadka gabdhaha loo geysanayo.
Codkaaga waxay sare u qaat, raalli aho.
Marxaladan tacdiyada gabdhaha loogu geysanayo hosbitaalada si uu gudbi karnaa? Su'aasha labaad waxay tahay gabadha oo in badan wax soo baranaysa, waalidkeeda oo push up badan ku soo sameynaya, inay volunteer in badan ay sii ahaato, ayadana sida ugu gudbi karnaa?
Waay, aad su-aashii aan rabay inaan ku soo gabagabeeyo yaad ku soo xirtay. Gabadhaan ku dar aan ku soo gabagabeeyo, gabagabadiina waa ku siinayaa.
Waan salaamay dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo soo qabanqaabiyaasha midantan quruxda badan. Aniga su'aalna ma qabo, laakiin waxaan rabaa hal ra'yi oo gabdhaha aan siinayo. Waxay tahay, gabarey, waxaa ogaataa horta gabar waxbaratay waa hooyo waxbaratay, waana bulsho waxbaratay. Waxaan idin leeyahay xirfadda caafimaadka keliya maaha xirfad guri aad la fariisanaysid. Haddii aad maanta isbitaal ku weysay, gurigaagii anfacaysaa. Yaa la niyad jebin, isku daya inaad wiilasha la tartamtaan, inaad ragga la tartamtaan. Tan labaad oo inkugu daraya waxay tahay, sanadadan dambe oo hadda la joogo ama sanadahan casriga shahaadaa wataa ama baakeed oo kalea laga soo qaada. Dunida xitaa haddaa fiirsatiin, shahaadaa watid baakad oo kalea loo arkaa. Title way ku siinaysaa markaa CV geenaysid, laakiin waxaa lagu leeyahay gacantaada maxay taqaanaa, maxaa xirfad haysataa? Wiilasha waxayna dheer yihiin waxay fursad u helayaan 24 saacana isbitaalka joogaan. Gabdhahana waxaa ka codsan lahaa inaa isku daydiin, Ilaahay ha ka dhiga 30 daqiiqo, maxay tahay, waa waqti yar oo intaad jaranjaro ka tagto ku soo laaban kartid. Isku day farmashiga kuu dhow, maamada kuu dhow, dhakhtaradda u tag, daawada lagu reerka loo soo qoro soo qaado, Google ka baar, isku day luuqadda Ingiliishkan inaad baratid.
Ama luuqadda Carabiga si aa adduunka ula qaybsatid. Ha isku koobin gurigan, jaamacadda, isbitaal. Haddii lagaa soo buriyey, macnaheeda ma ahan inaad niyad jabaysid, inaad dhehaysid ani meela wax ku shaqaysta ma lahan.
Talo aad u fiican waay, aad baad u mahadsan tahay, aadaan kugu mahad celinaya. Gabagabadii, Doctor Kin ec khalaas, adi ma hayna qof gacan taagay ee gabadhan ec ugu dambeyn ayadaan kusoo xireynaa.
Waa mahadsantahay, Cali. War dheer ma wato. Waxaa jirta caqabad kale oo ani ahaan aa la kulmay oo aana arkayba, goobjoog aa u ahaa. Caqabadaas oo ay tahay ahna fariin aa u gudbinayo wasaaradda caafimaadka, oo ah yacni qof oo waxaa laga yaabaa volunteer ah oo isbitaal ka shaqeynaya, muddo dheer ka shaqeynaya, xirfadii iyo wax walba leh, oo ah markii kow la qaabilayaan ah boos ku sug aad tahay, shaqa haddee banaanaato adaa lagu siinaa. Qofkaas oo sidaas niyadda ku dhisanayay haddana waxaa la keenaa qof aan xirfadii shaqo ku lahayn oo yacni caafimaad oo dhanba aan xirfadiisa lahayn, laakiin ka socdo dhanka maamulka. Waa la keenaa qofkan volunteerka loo keenaa, waxaa la leeyahay tababar bar, wax walbo tus, waxyaabaha meesha yaalo kulli bar.
Qofkii muddada lacag la'aanta kusoo shaqeynaya asaa wax tababaraya.
Haa, asaa waxaa la leeyahay bar. Markuu barane isla booski asaa loo qaadanaya. Weli qofkii wuxuu taagnaanayaa qofkan oo aanan xirfadii lahayn oo caafimaadkii oo dhan baa kasoo shaqeynin, waxaa la leeyahay bar, asaa ku shaqeynaya. Waxaa isbitaalada badanaa waxaa ka shaqeeyo shaqaalo oo aanan caafimaad oo dhanba aqoonteeda aanan lahayn, haddana ka socdo dhanka maamulka. Lagu leeyahay ninkii isbitaalka sheerku lahaa keensaday qofkan, saasaa shaqaalo looga dhigay. Marka wasaaradda waxaa ka codsanaynaa in yacni quality-ga shaqaalaha caafimaadka ee control ku sameyso si dadka wax bartay ee shaqooyinka ay u helaan, ee fursadaha u helaan.
Mid yarna maaha barnaamijkan oo inta lagu soo koobi karo, yacni meelo badan in la gaarsiiyo. Dhibaatooyinka inta keliya ma ka jirto, gobollada way ka jiraan, waxay kaloo ka jiraan isbitaalaadka, caqabad zaa'id ay ka jiraan mararka qaar. So sometimes waxaa dhacdo anakoo nursing oo bixino oo lacago ku bixino inaan isbitaalaadka tagno oo lacagaheena ku tagoono oo isbitaalka, yacni jaamacadda laga rabaa inay dhiibto qofka volunteerka wuxuu ku dhiganayo, laakiin ma dhiibto jaamacadda, jeebkaaga ka dhiibay oo isbitaalka ku tagoosa lacagta laga qaadayo.
Jaamacada laga rabaa inay lacag kaa bixiso.
Jaamacadda ani waxaa bixinoyaa lacag fee ku dhiganoyaa, feega aa ku dhiganaya xaq waxaa u leeyahay inaan ku helo yacni practical full ah oo waxaa baranayo inaa jaamacadda ku helo.
Marka culeyska waxaad saaraysaa in jaamacadihii
Jaamacadihiina caqabada way ka jirtaa oo keliya kama jirto isbitaalaadka keliya ah. Ardayga asagoo awoodin oo lacag yar ku dhiganayo ah, haddana lacag ka badan isbitaalka uu ku bixiyaa lacagta uu ku dhiganayo iskuulka jaamacadda wuxuu ku bixiyaa isbitaalka ka badan.
Jaamacado laakiin isbitaallo lahaa jira oo jaamacaddan Simad aan joogna qayb ay ka tahay.
Haa, jaamacadaha waaweyn way leeyihiin, laakiin jaamacadaha kaleeto hadda qaarkood ma laha, laakiin lacagay ku bixiyaan gabdhaha, iyagoo ku bixiyaan ay dhibaato sii maraan oo shifti sii galaan oo habeen oo cunto ku lahayn oo gaaraac ku lahayn intaba bixin, ayaga jeebkooda waalidkooda ka bixiyaan. Ay awood ku lahayn.
Marka waxay ahayd taa Bedelkeeda in jaamacadaha ardada kuliyadaha caafimaadka u dhigta, sida aad ka dhawaajisay nurseska, in isbitaalada iyaga ay geeyaan ay ku kala qoraan.
Si gaara loo fiiriyo. Haa, si gaara loo fiiriyo dhibaatooyinka isbitaalaadka jiro iyagoo marayaan yaa loogu darina caqabadaha waalidka culeyska yaa lasii saarina. Midda kaleeto aa ku darsanayana waxaa waaye fikirka kaleeto dumarka, yacni caafimaadka gaabad ay kasiisii yihiin sanadkan zaa'id oo dhanka xirfadihii oo kaleeta loo badanaya. Caafimaadka kartidiina ku xiran, yacni awoodiina inay bartaan xirfadaha caafimaadka kordhiyaan, inay kordhiyaan oo kaleeto ubad, yacni dhakhaatiirta ay noqdaan ilmaha yacni zaa'id u bartaan. Ma fikirkay intaas kusoo koobaa, aad ugu mahadcelinaya dhakhaatiirtii dhammaan kasoo qaybgalayaashaba.
Mahadsanid, aad baad u mahadsan tahay. Waa soo gabagabeynayaa. Su-aal baa jirtay, anna su-aal ii ah, xalka muxuu ku jiraa?
Waa soo koobayayo. Luul aaday u mahadsan tahay su-aalaheedii. Tacadiyadan sidee looga bixi karaa? Ka ani ahaan, anigoo waqtiga aada u soo koobayo, keliya waxaa looga bixi karaa waxaa waa in policy, shuruuc, sababtoo tacadiyada aaday u xanuun badan yihiin. Waxaa lasoo gudbinayo waxa waa gabar kula dhalatayo, shaqo aa u dirtayo, waxaa sitaa lagu dhahay, waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Gabadha kaleetana Taasay la mid ahaa.
Sharciyo in la dejiyo waaye.
Waxaa kaleeto aada u dhiirigelinaya gabdhaha inay contribution ku samaystaan ururka ay leeyihiin oo xirfadlayaasha gabdhaha Soomaaliyeed ah. Ururka markuu hormaro oo finance fiican helo, waxaa yeelan doontaan lawyers u dooda xuquuqdiina. Tacadiyada markaad la kulantaan, waxaa heli doontaan maxkamado qaado caseskan iyo waxa la mid ah. Wayna dhammaan doontaa, yani in qofku ku dhiirado inuu eraygaas oo kale xadgudub gabar uu geysto.
In xadgudub gabar uu geysto. Aad Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Maymuun. Maxaa ku gebagabeynaysa? Xalka muxuu kula muuqanaya?
Xalka waxaa iila muuqdaa in gabdhaha skills badan ay samaystaan, volunteerska waqtiga dheer ay ku jirayaan si ay maxaa uga gaabsadaan, inay xirfado kala duwan ay lahaadaan.
xirfad yeeshaan,
Gabdho badan oo hadda waxaa jira dhakhaatiira oo business ku biiray, xirfado kala samaystay. Sidaas darteed in aan anagoona ka niyad jabaynin xirfadii aan lahayn horumarinayno, inaan xirfado kale la samaysto.
Filligan ha ku ekaanin.
Maadaama midda kale challengeska uu u batay violence xagga ragga ka imaanaya, dhibaatooyin gabdhaha ay la kulmayaanna, annagay naga imaan kartaa in aan joojino arrinkaas oo ah inaan hadalno gabdhihii ay qabsatay arrinkaas.
Midaas aada muhiim u ah. Haddii gabadha ay ka dhiidhiso, ay bannaanka keento, laguma dhiiradeen.
Laguma dhiiranayo. Shaqaale ka mid ah ama qof dhakhtar oo isbitaalkaa la shaqeeya, haddii waxyaabahaas uu kugula dhaqmo, maamulka u gudbin kartaa. Xataa even hadday noqoto inaa intaa adigoo aamusan aa ka tegi lahayd shaqada, waa inaa gaarsiisid, oo waxaa laga yaabaa dadkaas maamulka ah inay wada xumeen ayaga in arrinkaasna raalli ka noqonin. Si violencesigaas u istaago, in maxay tahay annaga aan hadalno. Sidoo kale in Shuruuc la helo iyo in ururada haweenka La xoojiyo.
shuruuc la helo. Doctor, la xoojiyo. Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Faadimo. Gabagabadii, maxay kula muuqanaysaa xalka? Aad iigu soo koob.
Dhakhaatiirta inta badan way sheegeen. Ani ahaan waxaa ku dari lahaa ee Caliyow, gabdhaha inay isku duubnaadaan, gabdhaha inay isku duubnaadaan, inaan la aamusin, yacni inaan ka hadalno wax waliba oo inagu dhexo, xitaa aad u danaaniso gabadha walaashaada u heeliso. Xalka kalena waxaa aadi lahaa governmentiga, xal kalena waxaa is aadi lahaynay anaka oo gabdhaheena. Xalka governmentiga haddaan ku hormaro Ya dowladda, cafwan, xalka dowladda haddaan ku hormaro, especially wasaaradda caafimaadka waxay matashaa ee maamushaa waa qeybta caafimaadka.
Dowladda.
Waxaa ka codsanaynaa iyada naftirkeeda inaanu helno number gaar ah oo haddii aynu kala kulanno xitaa waxyaabaha ama text, email gaar ah aynu ku diri karno, nala fadhiisan karo, nala wareysan karo, nala dhihi karo maxaad la soo kulanteen, yaa idin geystay, yaa idinla hadlay. Yani haddii nala dhaho yaa saas kuu fiiriye, yani waxaa waaye waa shaqayn karnaa ma oo yaa saas kuu fiiriye Haddii lagu dhaho haa, yani haddii lagu dhaho sidaas, haddii lagu fiiriyo xitaa xijaabkaaga hadduu tixsi karo oo xataa soo sheeg haddii lagu dhaho oo aad sheegto, yani ma dhici doonto nin oo soo haweysta.
Raggana waa cabsan lahaayeen. Laakiin hadda laftirkeeda isbitaalka waa meel bulsho looga adeego oo ninkan qaybtan sectionkan haysta keliya maaha, waa la kala sarreeyaa. Hadda qayb bay ku leeyihin gabdhaha iyaga xishoodo aamusa maynan ahayn. Ma kuma xirna dowlad oo in lambar gaara la yeelo. Isbitaalka maamulkiisa iyo directorka ugu shaqeeya la wargelin karaa, qofkaasna tallaabaa laga qaadi lahaa.
Isbitaalka dhexdeeda iyadoo la sameyn kara, haddana Cali waxaa jirta isbitaalka dhexdiisa laga dhaho yani adi is ilaali, ereyada ugu badan soo gaartay, adi is ilaali.
Oo ah?
Yani in gabdhaha lagu celiyo marka aad dacwootidoo kale oo aad dhahdo Cali waxaas waxaas igu dhacay, in lagu dhaho see laguu geystay, yani adi is ilaali, maxaa ninkaas ka rabtaa, adi is ilaali in lagu dhaho, yani in adi naftirkaaga caqabad ee kugu noqoto isbitaalka dhexdiisa.
Aad baad umahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay. Intaas ayaan waqti u helay galabta inaan ku hakiyo doodii gabdhaha ay soo agaasimeen ururka dhakhaatiirta gabdhaha Soomaaliyeed ay ku midoobeen, Doctor Faadima iyo tiimkeeda oo Safiya ay qayb ka tahay. Waan u mahad celinayaa jaamacadda Simad, dhakhaatiirtan gabdhaha hadda barta iyo kuwa qalin jibiyeen, waad mahadsantihiin. Halka mid ee ugu dambeysa ee tiimka ka timidna waxay tahay, waxaan la sheegaya oo dhan yaan idinka hor istaagin inaad cilmigiina sii wadataan, halkaa ha ku joojinin ee isku duubnaada, wixii aad aragtaanna tallaabo ka qaada. Cali Cumar baan ahay, tiimka Shabeelle iyo tiimka kale dhammaanta iyadoo isku duuba nabadgeli.